Soo dhawow, suldaan.
Waxaan horta hadalkaygii horaan u idhi, suldaanka dee waynu soo dhoweynay, Ilaahay baa caafimaad inoogu keenay, waa fadli min araxmaan. Waana dee dareemaynaa culayska uu inagu hayey maqnaanshihiisu. Maantana Ilaahay baa nabad inoogu keenay. Waa sidaa raggii iga horreeyey ay u sheegeen, soo dhoweyn ballaadhan baynuu samayn doonaa ilaa hoygiisii uu ka tegayo. Nasasho kadibna magaaladii iyo gobolkii Awdal baa lagu soo dhoweyn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna.
Suldaanka waxaan leenahay horta xamdulilah cala asalaama, kelmaddaasaa la odhan jiray. Allihii nabadda kugu keenay ayaa mahadle ayaan leenahay suldaanka. Suldaanku goor loo baahnaa ayuu yimiday. Gobolka Awdal hadday tahay arrimo ka taagnaa waa looga baahnaa, Somalilandna arrimo badan baa ka taagnaa. Intaasina waxay ku wada dhaceen baan leenahay Suldaan Dhawal la'aan. Marka howlaha oo dhanna Suldaan Dhawal isagaa wada xallin doona insha Allah. Ragga haldoorka ee Somaliland aynay ka maarmayn ee dhidibada u aasay ee marka arrinka meesha ay dhigaan uuna uu arrinku yahay ayuu Suldaan Dhawal ka mid yahay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ku keenay meel kasta waa looga ducaynayo, masaajid hadday tahay, shicibku meel kastay fadhiyaan hadday tahay, maqaxyo haddii laba fadhido, Ilaahay waxaa loo baryay inuu Ilaahay caafimaad waasaca soo siiyo sareecana. Ilaahay in mahadiha ka gaadhay, Ilaahay isagoo caafimaad qabana waa inoo keenay. Waxaa jira oo kale tabis badan oo amba shicibkiisu uu tabay, dadkiisu ay tabeen, gobolkiisu uu tabay, qaranku uu tabay ayaa runtii jirtay oo aan ognahay. Qaranka Somalilandna, reer Somaliland oo dhanna ay wada og yihiin. Taana biidnillaahi kariim, mar haddii Ilaahay caafimaad ku keenay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u zaa'idiyo. Isagaa arrimaha gacanta ku qaban doona insha Allahu tacaala, isagaa hormood ka noqon doona. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku kaalmeeyo siduu awalba bitiga ugu lahaa amba nasiibka ugu lahaa, inuu Ilaahay ugu garab galo. Wasalaamu calaykum.
Dhaweynayno Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah foolaadka salaadiinta Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay inuu xanuunkii Ilaahay u soo sahlay oo maanta isagoo caafimaad qaba inoo soo laabtay. Suldaanka imaatinkiisa wuxuu ku soo beegmay xilli siyaasaddu ay meel adag marayso. Waxay ku soo beegantay xilli godadkii siyaasadeed ee dowladdu ay degaysay ee ila meeraysa loo bixiyay soo dhammaatay. Waxay ku soo beegantay xilli loo baahan yahay tubta sharciga dhabta ah la raaco. Waxaa loo baahan yahay uu yimi xilli baahin weyn loo qabo in salaadiintu ay dardargeliso koodayeynta, isku soo dhoweynta iyo tub ku soo celinta dowladda xadhigga goosatay. Nidaamka noocaasa waxaan rajaynayaa weliba siyaasadda ay ku soo biirtay xilli dhaqankii soo jireenka ah aad mooddo in dowladdu tahay mid burburinaysa. Waxaan rajaynayaa suldaanku inuu qayb weyn ka qaadan doono dhammaan xalalka siyaasadeed iyo kuwa dhaqan ee maanta taagan. Waxaan si aad uga warwarsanahay sidii horeba u jirtay inaan la heli doonin dhego u dhugunugul oo dhegaysta oo xalka ummadda iyo midnimada iyo tubta doorashada hagaagsan ku soo noqda. Saaye u nabadgel.
Bismillaah. Waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa Suldaan Dhawal, Ilaahay raalliha ka noqdo, suldaankii suldaamada. Waanu tabnay, waan u baahnayn. Alxamdulilaah, waxaa Ilaahay mahadiya inuu soo noqdo isagoo caafimaad qaba, maasha Allah. Suldaan gobolka Awdala maaha, waa suldaan Somaliland, suldaanka suldaamadaan u naqaanaa. Alxamdulilaah.
Waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, suldaan aad u qiimo badan, nagu miisaan culus Somaliland oo dhammaanteed ku leh, gaar ahaana gobolka Awdal. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle caafimaadkaagii kuu soo celiyey, mar labaadna dalkaagii oo nabada iyo deegaankii oo nabada kugu soo celiyey. Waxaan leeyahay dalku aad buu kuu tabayey, howlo badan iyo culaysyad badan baa intaad maqnayd eed xaaladda caafimaad uga maqnayd ku soo kordhay. Falilaahi xamdu, qaar badan waa laga soo gudbay, Ilaahay baa mahadle. Inta taallana waxaan rajaynayaa inaad qaybtaadii lagugu yaqaanay iyo tu ka badan aad ka qaadan doonto. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinaynaa inaad mar labaad adigoo caafimaad qaba oo nabad qaba soo laabatay. Aad baan u salaamaya kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta suldaankana, inaan kasoo qayb galo dad safar dhaadheer soo galay ilaa Boorama gobolkii ka yimid oo sugi kari waayey imaashihiisa berri toole. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waysiga soo dhawow suldaan Somaliland, soo dhawow suldaan Somaliland.
Soo dhowow suldaan Somaliland, soo dhowow suldaan, soo dhowow suldaan, soo dhowow suldaan Somaliland, soo dhowow suldaan, soo saakaba wata ways iraadatee, soo dhowow suldaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii maanta waxaanu halkan u joognaa soo dhoweynta suldaanka guud ee beelaha Direed, ahna suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo dalka dibaddiisa xaalad caafimaad muddooyinkii ugu dambeeye ku maqnaa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay soo noqodkiisa. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale suldaanku runtii waa suldaan weyn, gaar ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland. Waan soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Intaas baan kole ka odhanaya kelmadda maanta halkan aan u joogno. Aad bay mahadsan yihiin qoladiinan Sky Cable TV.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cali Daahir, hadal wanaaji ku magac dheer, waxaan soo dhoweynaynaa waan maanta aan u joognaa soo dhoweyntii suldaanka guud ee beelaha Direed, ahna suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, oo xaalad caafimaad ugu maqnaa muddo 8 bilooda dalka Hindiya. Waxaan aad ugu faraxsannahay isagoo caafimaad qaba maanta lugihiisa ku socda inuu waddankii Ilaahay kusoo nabad celiyey. Suldaanka waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, bulshadiisii dalkii Somaliland oo u heelan, shacabkiisii iyo dhammaanba Somaliland oo u heelan. Waxaan leenahay suldaanka Ilaahay ha caafiyo, caafimaadkiisana ha u siyaadiyo insha Allahu. Waxaa dhici doontana inaanu si guud u soo dhoweyn doono insha Allah, oo lagu soo dhoweyn doono ilaa uu hoygiisii tegi doono gobolkii Awdalo lagu soo dhoweyn doono suldaanka oo dadkiisu u heelanaayeen. Marka waxaan leenahay suldaanka Allah caafiyo. Waxaan uga mahad celinaa dhammaanba bulshooyinka Somaliland ee kasoo qayb gashay soo dhoweyntiisa suldaanka oo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Marka waxaan leenahay Allah caafiyo suldaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leenahay horta xamdulilah cala asalaama, kelmaddaasaa la odhan jiray. Allihii nabadda kugu keenay ayaa mahadle ayaan leenahay suldaanka. Suldaanku goor loo baahnaa ayuu yimiday. Gobolka Awdal hadday tahay arrimo ka taagnaa waa looga baahnaa, Somalilandna arrimo badan baa ka taagnaa. Intaasina waxay ku wada dhaceen baan leenahay Suldaan Dhawal la'aan. Marka howlaha oo dhanna Suldaan Dhawal isagaa wada xallin doona insha Allah. Ragga haldoorka ee Somaliland aynay ka maarmayn ee dhidibada u aasay ee marka arrinka meesha ay dhigaan uuna uu arrinku yahay ayuu Suldaan Dhawal ka mid yahay. Alxamdu lilah, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Alxamdulilah cala salaamana waan leenahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu mar labaad uu soo laabtay suldaankii oo caafimaad qaba oo ku maqnaa caafimaad, arrimo caafimaad loo gaadhay dalka Indiya, magaalada Xaydarabad. Run ahaantii suldaanku wuxuu ka mid ahaa indheer garadka, waxqabadka, howlkarka dhaqanka dalkiina Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inuu mar labaad ku soo laabtay dalkii Somaliland, isagoo oo waxyaalo badan oo dhinaca dhaqanka ah aad iyo aad ugu fiicnaa, hoodana u lahaa, ahaana suldaanka keli haata ee sida niyadda san iyo sida naxariistu ay ku jirto ugu shaqaynayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu filaynaa inuu caafimaadkiisa isagoo qaba, Ilaahay mahad ha ka gaadhee, uu howlihiisii mar labaad uu qaban doono. Waxaanu leenahay waanu ku faraxsannahay inuu mar labaad soo laabtay. Aad iyo aadna way ku faraxsan yihiin salaadiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdii. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad Waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Arraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.